Cali Cilmi Cali Maraykan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sool oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa soo dhoweeyey howlgalka xoreynta gobolka Sool, waxaana uu eedeyn u jeediyey hogaanka maamulka Hargeysa. Siyaasi Cali Maraykan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe waxa uu ugu horeyn ka hadlay hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ee la xiriiray in la laayo ardada reer Puntland ee wax ka barata magaalada Boorame.
Ninka ka qaloombeeya Hargeysa ee le ha la laayo dadka ciyaalka yaryar ee jaamacadaha dhigta, ha la laayo nin kale, annagu layn mayno ciyaalka. Magaalada waddankan Puntlandna, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco dadka ka yimi iyo dadka kale way isleegyihiin, qof wax lagu yeelayna ma jiro. Haddeerna waxaanu leenahay nabad kula noolaada dadka, iid wanaagsan la iida. Taa markaan ka gudbo, annaku Faysal waa wada shaqayn jirray, waxba yuu dafeen. Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan wey, waa wada shaqayn jirray, rag badan ay wada shaqayn jireen oo isyaqaaneen baa jira. Magacaabi maayo haddeer, laakiin isma wuu garanaya. Ninkaasi shaqo wacan oo nadiifa oo 100% oo aad iyo aad raalli looga yahay buu u hayey dowladdii Soomaalida ee Maxamed Siyaad Barre. Laba shaquu hayey, midna wax allaale wixii wara ee waqooyiga isagaa keeni jiray, midda kalena haddeer inkastay yar tahayba oo haddeer dad laysu geeyaa uusan jirin oo diintii ay fiday oo dadku haddeer guur u badan yahay, shaqadaasuu noo hayay. Waa caddaynaya, waana Rabadaan, waana soomanahay, run weeye warkaasi, waa war beena maaha.
Siyaasiga oo dhanka kale soo hadal qaaday lacagtii dhowaan dowladda federaalku u dirtay maamulka Hargeysa ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay tillaabada xilligan xasaasiga ee dowladda federaalku ay qaaday.
Haddii lacag la qaatay oo rasaas la qaatay oo federaal bixiyey, waxay ku caddahay maamulka Hargeysay ku caddahay, toos baan ugu haynaa. Meel buu nagaga dhacay madaxweynaha federaalku. Waxa weeye qaybtii aanu lahayn ee aanu ku lahayn Soomaaliya, annaku abtinimo wax kagama rabno, oo kagama rabno daaroodnimada la sheegayo wax kagama rabno, oo kagama rabno xitaa islaamnimo wax kagama rabno. Waxaanu kaga rabnaa wixii aanu xaq u lahayn. Horeyna umaanu arag oo waxaa qaadan jiray maamulka Hargeysa. Haddeertana waxaanu doonaynaa wixii aanu xaq u lahayn baan rabnaa. Hadday iyagu baarlamaan leeyihiin oo baarlamaankooda uu ka cabsanayo isleeya codku siin maayaan, ka iyagaa ka badan, ka Puntland baa ka badan, ka magaca Daarood baa ka badan. Haddii aanu doonno laangaabaniinada tollaahi baanu odhanayna, ahe tollaahi baanu odhanayna. Puntland waxaan u samaystay maantoo kale aan u samaystay inay afka ka karbaashto cidday doonto.
Ugu dambeyn, Cali Maraykan ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan kuwa magaalada Laascaanood, inay u diyaargaroobaan xoreynta magaaladooda ayna isgarab taagaan ciidamada difaaca Puntland.
Waxaan la hadlayaa gobolka Sool baan la hadlayaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dagaalkii waa bilowday, waana bilaabanaya, si deg deg uu bilaabanaya. War waa idinku dhaaranaya Dhulbahantaha dib isu dhigdhigayo, waxaan idinku dhaaranayaa in la xoraynayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in la xoraynayo.
Bushro Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.